Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay inay malaayiin dollar ugu deeqday waddanka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Midowga Yurub ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dalka Soomaaliya uu ugu deeqay lacag malaayiin dollar ah. 94 milyan oo dollar ayaa Midowga Yurub waxa uu sheegay in ay ku fulin doonaan barnaamij lagu kordhinayo horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Ambassador Fulgencio Garrido oo ah wakiilka Midowga Yurub u jooga Soomaaliya ayaa warfidyeenada u sheegay in dalalka ay wada shaqaynta la leeyihiin si wadajir ah ugu fulin doonaan mashaariicdaasi lagu fulinayo Soomaaliya. Wakiilka Midowga Yurub u jooga Soomaaliya ayaa waxaa kale oo uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu kordhinayo miisaaniyadda dowladda si loo xoojiyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub, isla markaana dowladda ay ku bixiso qarashaadka la xiriira shirarka iyo adeegyada kale ee lagama maarmaanka u ah bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo arrintaa ka hadlay ayaa u mahadceliyey Midowga Yurub, isaga oo sheegay in ay xoojin doonaan xiriirka kala dhexeeya saaxiibadooda qaaradda Yurub. Si kastaba, Midowga Yurub ayaa sidan oo kale dalka Soomaaliya marar badan ugu deeqay lacag malaayiin dollar ah, kuwaas oo dowladda ay sheegtay in ay ku bixisay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo arrimaha siyaasadda. Dalalka Yurub ayaa Soomaaliya ka taageero dhisidda ciidamada iyo sidii Soomaaliya mar kale ay ula baratami lahayd dunida. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.